Maantay kormeerkan wuxuu ahaa kormeer aan ku sameynay shirkadda biyaha maamusha magaalada Garowe oo waday biyo macaanin ay u sameynaysay magaalada Garowe, maadaama biyuhu ay kharaarkooda aada u badan yahay, si guryaha oo dhan iyo magaalado dhan loo gaarsiiyo biyo macaan oo hal meel ka wada yimaada. Marka mashruuc weyn oo maarata lacag fiican ku baxaya ayay kharash gareeyeen oo aad ujeedaan sidaas hadda kasoo aragteen kormeerkeenna, haamahan waaweyn iyo warshadan iyo dhammaan qalabkan oo si toosa loogu xiray ceelashii hore u jiray, kuwaas oo maraya sistamyo. Marka horeysa ceelka haamo biyaha ka qaadaya kharaar, kadib haamaha kharaar biyaha waxay geenayaan warshadda. Warshadda biyahaas waxay kadib ku celinaysaa haamo, iyaduna haamahaasaa kadib magaalada toos u keenaya. Marka mashruucan waa mashruuc weyn, runtiina aan rajeynayno inuu wax weyn ka qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda ah. Sidoo kalena aan rajeynayno inay noqoto mashruuc tusaale u noqda magaalooyinka biyahoodu kharaar yihiin oo dhan inay ku daydaan. Marka runtii waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ay dowladda Puntland in badan ku taamaysay. Runtiina waxa weeye dhinacyo badan bay dowladdu ka taagan tahay in biyaha hoose sidoo kale iyadana la baaro oo ceelal dhiib ah la qodo, si loo ogaado inta ay u jirto, inta ay balbiyahaas yihiin isbedelaan, iyo kuwaan hadda la haysto oo ilaa 200 mitirna in iyagana macaanin lagu sameeyo. Marka runtii waa mashruuc wanaagsan, meel fiican buu maraya. Hadda xirxiristii warshadda iyo sistamkii iyo isku xirkoodii iyo ceelashii in lagu xiro iyo intaasaynu hadda maanta soo aragnay. Waana lala soconayaa sistamka iyo meelaha ay biyaha wasakhda ah ku shubayaan, biyaha milixda ah ku shubayaan. Iyo hadda recoveryga inoo sheegan waa 64%. Marka guud ahaan mar walba control bay iyo korjoogteyn bay ku samaynaysaa wakaaladdu. Waana uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay sameeyeen maamulka shirkadda biyaha Nawako ee Garowe. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee baaxadda leh ay wadaan. Sidoo kalena waxaa mar walba dowladdu ku haynaysaa korjoogteyn iyo uqareemid ay u qareemayso in loo helo mashaariic waaweyn iyo kuwa lahayana in la kor joogteeyo oo la kontaroolo.